Vous avez chanté. Mais viens écouter nous, viens écouter nous. Je l'entends. Non, pas comme ça. Parce que je peux pas te filmer comme ça. Viens écouter nous. On va chanter.
Pourquoi il veut pas bébé, c'est bébé.
Non, non, on va chanter nous deux aussi, comme ça.
Eh, arrête.
Ouais, mais Non.
bébé, bébé.
On dit quoi? On dit quoi? On dit quoi?
Cousin, cousin, cousin. Attention.
Ouais, mais attention, par contre, attention, le film bien
Non, non, non,
Ah, parce que je vais la congrès.
Ouais.
Attends, attends,
Ouais, mais attends, attends. Ouais. D'accord, d'accord, d'accord. Allez, laba laba loo wada socdaa. Laba laba loo loo loo. Mais je parle mon pays, le somalien. Non, de laba laba, deux deux, par deux, par deux, par deux.
Montre bébé.
Non.
C'est qui le beau gosse? Montre bébé. C'est qui le beau gosse?
T'as briquet là.
Le
Ouais, mais c'est pas grave. On donnera après.
Montre-les, Mais tu
On donnera, on donnera après. Laba laba loo wada socdaa. Moi, je vais répéter aussi ma langue.
Non, montre bébé.
Eh, Burkina,
Montre bébé.
Walaalayaalow.
Eh, Burkina, Burkina.
Waa ninka Tu m'as répété le Il va récupérer après. Je le donne.
Ah, c'est Robert.
Faut pas attendre quand même là. Non, c'est toi qui pardonne.
Ah oui, ah non, non.
Ouais. Tu as répété derrière avec moi ou pas? Là-bas, là-bas, loo wada socdaa. Comme tout à l'heure, vous dansez, chantez. C'est quoi le titre? Moi, je suis tout à la parole.
Ah, la
Latéral.
La tradition, c'est quoi en fait, la chanson tout à l'heure?
Latéral.
Ouais, mais c'est en fait.
Toi,
Zokoliri para.
Voilà, c'est latéral.
Zokoliri shina zo.
Qu'est-ce qu'il a dit?
Zokoliri zipara.
Aololo za zamani.
Ouais. Ouais.
Izo pariri zipara.
Ouais.
Zokoliri shina zo.
Ouais.
Arndolo za zamani. Kata suku. Samana pana mana mani anijiviwa.
Ouais, mais c'est quoi, en fait? Akoma sekuwasie. Akora simware kore. Eh,
Atsika tsara kori tsara. Tsipara mana bani anishiviwa.
Arrêtez-moi le premier, qu'est-ce que vous avez fait? Ça, c'est la loi de l'interdit. La corissa la joie.
Oh,
La loi de la seule le plat.
Ata hadrangia église.
Parce que ma fille, mais
Alléluia. Ata hadranda.
Alléluia.
Anda Alléluia.
Gacantiisa
Izokoliri zipara.
Doontaa arkay.
Izokoliri shina zo. Anandingala église Alléluia.
Aololo za zamani.
Alléluia.
Hallelujah.
Alichucha.
Hallelujah.
Eh, Popsi.
Il laisse là-bas, il laisse là-bas. Mais tu laisses là, écoutez, écoutez, regarde, regarde, tu laisses là. Là, là, regarde.
Je bouge.
Mais tu laisses là.
Non, moi, Eh, moi, vaut mieux, je bouge, je prends la voiture parce que tant que lui
Moi aussi, oui. Bon, annaga waa tegaynaa maxay tahay kan gacantiisa ayaad ku bixi doontaa indhaha aan arko. Subxaan Allah. Aniga waxa weeye kulli nafsi daaqat almowt baa lagu yiri walaalo meeshaadana iska joog gacmaha anigu gacanta qof adeerkay baa soo galay adeerkay suldaan. Mon oncle t'a dit hi, hello, salam salam, tu dis bonjour.
Bonjour.
Bon, mais tu t'as parlé là, lui tu parles.
Nour, t'es con.
Nour, Nour, Nour te parle. Khatraay
Non, eh, vaut mieux je prends la voiture, au moins on est au chaud quoi.
Kuno waa
Tu vois, mais moi, le scooter, scooter, non.
Naagta dhilada ah dhilada ee dunida soo qabsa dunidaas soo qabanaya naag dhila ah naagaha dhilay warkooda. C'est quoi? Mettez ici comme ça, on peut écouter. Soo dhawo xabibta qaaliya, soo dhawo, ku salaamay. Waxaas ka baxo walahi anagu hore dhabaynu ku jirnaa waxa uma joojino naag dhila ah, naag sharmuuta, naag qaxaabada dhila xunoo meel joogta waligaa baanan u joojinay. Horta waa idin salaamaya waana socdaa jaalusnimadana waa nacday anigu. Naagaha kacsigu dilay, naagaha dugsuuda lagu gurayo, naagaha iyagoo mayda la helayo. Walaal anigu France baan joogaa, France gabdhehe. Anigu laba iyo saddex iyo afar baa ku filanahay. Iyagoo mayda la helayo, iyagoo bahalkiya la helayo, iyagoo mayda la helayo, iyagoo bahalkiya la helayo. Mais qu'est-ce que c'est ça? Waouh! Restez là.
Non, là, mais si.
Putain, ça c'est la plus belle. Mais bien sûr.
Oh, c'est pour ça.
Naagaha iyagoo mayda la helaya khadra wax nool qaal.
On est tous black.
Mais écoute.
Les Chinois, ils attaquent.
Ouais, mais on s'affiche. Moi, je les paye chaque fois les poubelles. Mon facteur.
Facture de Waxaan u baahanahay naagaha dhilooyinka oo la waso, bil walba la waso. Annaga France baa jooga nimankaasi, anigoon doonayn ma wasi karaan, waa walaalo. Ismaaciil qoodhihii baa ka jebiyey saan isugu ruxayey. Ismaaciil waa jeclahay. Ismaaciil waa kan, waa ninkan ifka ugu jeclahay. Ninkaasaan ifka ugu jeclahay, qoodhana waa usoo samaynayaa. Adaa garabtaa. Anaa la heesayaa. Anaa jecel. Yes. Parce que t'es mon ami maintenant.
Ala hala ngoma.
Na aniga waa kaasa, waa la heesa laba saddex afar shan. Mais tu n'as pas le droit, par contre.
Ah bon?
Non, non, pas autorisé, par contre, tu restes là-bas.
Eh, eh, laissez-moi.
Mais c'est quoi, par contre, c'est quoi le titre?
Moi, je bouge, je
C'est quoi? C'est la chanson de la guerre?
C'est la
C'est la chanson de l'amour? C'est quoi, en fait?
C'est la tradi.
Oui, mais la raison de la chanson, c'est quoi?
La tradi.
C'est là?
C'est la tradi.
Là?
C'est la tradi.
Là, on dit bonjour? Non, on fait quoi? On te touche ici, c'est quoi?
Non, ici.
Bon, ça.
Merde.
Ça.
Faut pas terminer. Faut pas terminer. Soo qabanaya, soo qabanaya. Mais attends, attends, là, les filles, elles se disent, elles sont en train de parler. Ouais, mais elles sont parlé avec toi. La fille, elle parle, elle se me dit, la chanson, c'est qu'est-ce que c'est? Là, on est appelé. Qu'est-ce que c'est?
Elle est où ta voiture?
Regarde, tu as peur de ça aussi. Ton bardeur, je t'ai donné.
C'est la clim, je bouge pas en été. La clim, elle est pas faite. Il me demande 400 euros.
Mais elle est où ta voiture?
Il me demande 400 euros pour dire.
Mais 400 euros,
Non, t'es garé chez toi, il faut dire la vérité. Hier,
Non, parce qu'il y a un côté il fait froid, un côté il fait chaud. Il me demande 400 euros, se battre. Je demande les pièces, je commande les pièces, je fais faire.
Hey, prends ton t-shirt.
J'ai passé là à fait faire.
Là, il y a un short, là, il y a un short. Tu prends ton shirt, tu ramasses là. Parce que c'est pas nous qui ramasse.
Prends ton t-shirt, papa.
Exactement.
Papa, wamini bawe.
Papa, me ouais, c'est quoi la chanson tout à l'heure?
Wamini bawe.
Et papa, me ouais, c'est quoi, chérie? C'est quoi, mon frère? Tu peux m'expliquer. C'est quoi la chanson? Papa, me ouais.
Ah,
Oui.
Mutumushe wo mujaja.
Ouais.
Mutumushe wo mujaja.
Arrêtez, bah, après, c'est le traduit. Attention, ici, c'est la France. Les Djiboutiens qui parlent bien. Ouais, mais qu'est-ce que c'est ça?
Moi, je bouge, je prends la voiture.
Ouais, mais Mais qu'est-ce que c'est ça, en fait?
Non, moi, je prends la voiture parce que j'ai pas.
Mais la chanson tout à l'heure.
C'est la famille.
Eh, vous serez là ou vous bougez là?
Mais on est, mais faut bouffer ma c'est comme ça. Faut bouffer ma compagnie, on est bien d'accord.
La voiture, ça.
Ouais, mais il faut bouffer ma compagnie avec chez moi, là, là.
Mais t'es avec Bibi.
D'accord, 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 d'accord. On y va, bébé.
Eh,
C'est pas grave. Non, c'est pas grave, tu m'accompagnes avec moi. Ouais, mais il m'accompagne, lui. On y va, chérie.
Non, il faut que tu prennes la voiture.
Oui, mais ça va plus tard. Mais amène à la moi, tu m'amènes à la maison et après tu te récupères.
Mais non, non, c'est maintenant.
Comme hier, on y va.
C'est maintenant.
Je donne parole, je l'accompagne. Ok.
Bah oui.
Mais je reste pas.
Oui, oui, frère, moi, vous mettez une voiture.
Non, non, Shongoro, faut que
Bukan dia
Ouais, mais ça arrive.
Moi, vaut mieux, je prends la voiture. Et moi, je prends la voiture.
Ouais, lui, il a feu. Donnez le feu chez mon frère. Bonsoir.
Eh, donnez un briquet.
Ça va, ma soeur? Ouais.
Par contre, dépanne-moi,
Eh, moi, je prends la voiture, je viens. Parce que je n'ai pas roulé à
Est-ce que vous me donnez un petit peu? C'est possible?
Comme j'avais dit tout à l'heure, là.
Oh, la sœur, c'est comme ça. Tranquille. Bonsoir. Vous avez bon bien? Vous avez bon bien? Là, soo dhow, soo dhow. Ma sœur, vous avez bon bien? Allez. D'accord. La prochaine fois, c'est moi qui donne. On est comme ça. Tout le temps, je suis là. Là, soo dhow, maxaad leedahay? Maya.
Naa bal hadalo, wax ka hadal. Wana naagtan maxay ahayd soo qabtay? Halow. Iska bax dheh, iska bax dheh, hooyadaa iyo hooyadeed ba was. Naagtu ma iga dhacday meeshaan soo qabto horta?
Non, comme je pas rouler un instructeur, d'accord, gare quoi là. Eh, ma voiture, il est chez moi. Bah oui, ma voiture, il est chez moi.
Tu es chez toi. Tu dis coucou, coucou. Mais pourquoi tu es... Qui m'a amené? C'est toi qui m'amène, on est bien d'accord.
Il est fâché.
Mais tu m'amènes, on est bien d'accord.
Non, il veut que je prends la voiture.
Non, moi j'aimerais bien quelqu'un m'amène à la maison.
À droite. Eh,
Non, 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 je peux pas aller à la maison toute seule par contre. Non, c'est les... Attends, je coupe la laisse direct. Non, non, on parle toute seule. Non, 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 je peux pas aller à la maison toute seule. Parce que là, walaalkii baa isku dhaceen. Waa kana odagay horta inuu boolis yahay maaragtay. Waa xidhay. Waa ku jecla, waa ku jecla, waa ku jecla. Waa ku jecla.
Jecla.
Waa ku jecla.
Soldat. Soldat Colo en personne.
Waxa weeyaan walaalkii aniga waxaa iga galay. Walaalayaal, waa dhawan idiin soo gelaya. Waa kana odaygayga shaqadii buu gelayaa. Odaygayga Ismaaciil oo shaqadii gelayaan ayaan caawa idin tusaya. Waa kana odaygayga shaqadii gelaya, waa ujeedaan. Mais qu'est-ce que c'est ça, chérie? Non, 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 non.
Yes.
Tu fais ça? Tu fais ça à qui? Et tu fais qui?
Non, pas à toi. Mais moi, je dis, déjà, instructeur avec la savate.
Après, elle va t'arrêter, tu fais ça.
Après ça, c'est pas beau.
Après, tu, qu'est-ce qui se passe ça? Ça te protège avec toi?
Non.
Odayaygu shaqadii buu gelayaa. Tankii walaalo Aamina Cumar Hussein, soo dhow walaalo. Tu dis salut, chérie. Tu dis salut. Odayaygu shaqadii buu gelayaa, ujeedaan, salut, salut. Anigu waxaan idiin sheegay Ismaaciil inuu yahay nin boolisa oo chéri, allez, bye bye. Allez, bye bye, chéri. À tout à l'heure, chéri.
Bye bye.
Ah, bye bye. Bisous, chéri. Bisous. Bisous.
Ouais.
Ah, non, bisous. Non, on lève la casque. Non, on lève le casque.
Non, j'ai déjà
Mais mais il faut on lève quand même.
Mais c'est bon, bisous.
Mais allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure, chérie. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Ah, allez, vas-y, je te fini. Allez, je t'attends. Mais je t'ai dit tout de suite, à bientôt, chérie.
C'est fini.
Hein?
Un temps, c'est fini.
Non, ça c'est un.
Odayga shaqadii buu galay, wuuna tegey. In badan baan kuri ninkaygu waa boolisa, si fiican u kiiri.
Non, ça là, depuis 4 ans.
Shaqaa loogu yeedhay degdega, shaqa degdega buu gelayaa, meel degdega baa loogu yeedhay, wuuna tegey. Waa adigaa arkaya, wuu shaqaystaa adeer, sidaadoo kale maaha. Allez, dépêche-toi, chérie. Allez, dépêche-toi. À tout à l'heure. Il parle comme ça, lui, n'importe quoi. Ber horan idiin sheegan kuli ninkani waa ciidamada duula, waa nin boolisa, waa nin askariya, wuu shaqaystaa. Meel baa imika looga yeedhay, waxa lagu yihi halkaa qabo deg deg, waa kaa baxay. Gaadhigii meel buu ku xereeyey, mootadii buu qatay, wuu tegey. Yes, waa kaa cararay, wafla wuu tegey. Jeeda anigu horaan idinku sheegay, beentana ma sheego. Dee walaalkii dhaandhaankaana waa kani wadaa. Horta labaan isku maala yahay na Soomaalida nafsi bixeedii buu siiyey. Godob baa layga galayo markii aan yaaraaba dadka yagii xumeeyeen. Horta markii aan yaraa siilka faraaba layga geliyey, oo markii aan weynaa ma lay xumeeyey, oo markii dambe ma lay dhaqi waayey, oo markii dambe ubadkii cadcadaayaan dhalay oo quruxda badnaa, hablihii quruxda badnaa, inamadii qoorta dhaadheeraa ma laygu qiimayn waayey, inanimadii iyo soomaalinimadii ma laygu qiimayn waayey. Haddaba siilkaygiiba laba laba keen adkoori saaraase kuwa kana iyeese waa kana walaalkii. Anugu waxbaan u joojiyaa, labaan isku wasaya. Yes, Ismaaciil waa tegey, Ismaaciil waa shaqo tegay oo walaalkii baa ila jooga dee. Yes, soo gala mee naagi kale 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 haddana kana ku qabnay. Horta berdhow annaga iswasayna moogta inuu labadu isku dhaceen oo uu Ismaaciil kan dilay. Waa idiin sheegay, Ismaaciil qorihii baan ka jibiyey. Ismaaciil qorihiisa qaliin buu gelaya maandhow, operation buu gelaya, ama qaliin saad u taqaana. Wallaahi wallahi waan ka jibiyey, saa isugu ruxaya dhash dhash, qoodhi baa isku jabay gabadhe. Marka labaan isku maala, nabsigaygii bay siiyey quruxda wadda free ah, xilligan doono, sharci, lacag, niman, Xorriyad free waddankaygii baan ka waayay. Hadda maxaynu ku wada hadalla markaa? Ii sheega. Naagti waa dhilla, aniga dhilla waxay iga qaadaysaa. Anigu weligayba khadraan ahay. Ee qu'est-ce que tu dis? Ii hees baan leeyahay, dhegeyso. Akori sara, c'est quoi en fait la chanson? Non, elle t'a demandé la
Jerry Marcos.
Non, non, elle t'a demandé, elle t'a demandé qu'est-ce que c'est, vous avez chanté tout à l'heure. Ouais, on va aller là-bas, on va aller là-bas. Le lumière à
Non, c'est latéral, latéral.
Mais on dit quoi?
Latéral.
Parce que waa walaalkii, wallahi waa walaalo.
Latéral.
Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee laba gus baan isku haystaa walaala ah. Marka ninkii shaqaa loogu yeedhay atason. Anigu horaan idinku idhi Ismaaciil waa boolis baan kuri. Markuu doono mootadu ku haystaa iskutoorka, meel deg dega baa loogu yeedhay, emergency baa dhacay, waa loo yeedhay, wuu cararay. Ha cararo, aniga shaqada kii kale ila jooga. Marka anigu dee waxaan ahay naag lasoo dhibay, naagta weligeed lasoo dhibayna dhilay noqotaa, sida Hodan Cabdiraxmaan, sida maaragtay naagaha meesha joogo dhan, sida Malyuun Cali. Annagu dhilaa noqona, naagtii la dhiboo dhame dhilay noqotaa. Dhiladaana sharaf leh. Anaa kurin kuu sheegaye, dhiladu sharaf bay leedahay. Aniga wayaan sharaf reerka iyaga uga waayey. Anigu Isaaq baan ahaye oo Isaaq Isaaq dhalay baan ahaye oo carruurtaydu baa Isaaq ahe. Wayaan sharafi waaye, wayaan u waaye. Inaader sorry, inaader godob baa lagaa gelay, sorry. Aabbaha baa la dilay, sorry. Curadiisii baa tahay, sorry. Adigoo yar baa lagu kufsaday, sorry. Dhib baa lagugu dhacday, sorry. Waata maanta dugsuudda laysku guray, waata maanta dugsuudda laysku guray. Waxaan maanta ku faraxsanahay in naaga badan oo igu qoslayay iyo ummaddii oo Soomaalida, naagihii dhilooyinka laydinku guray dugsuudda. Naag baa Muqdisho laga helay oo mayda, inan yar baa digsi lagu guray oo la googooyey. Saasuma anigana siilka faraa laiga geliyey. Waad rumaysan laadahay, adeerkay, aabahay, walaalkii, aabahay wadaagii ruma ayaa siilka faraa iga geliyey. Reerkayagii baa i dhibay, reerkayagii baan ka ahay sorry. Maanta anoo France joogo sideed idiin dhalay baan anigu siilkaygii dhigdhigaya, waa dhigdhigaya. Yes, markaan cababa waa hay u hees, u hees, u hees.
Arindolo sasa.
Allez chérie.
Isakoliri para. Isakoliri sina.
On va aller là, on va aller là-bas, là, attends, attends. On va aller à la lumière, on va aller à la lumière. Parce que les filles, elles t'aiment bien. Il y a une fille qui l'aime bien pour toi. Aniga waxba igama gelina, waa lay heesayaa. Yes, bisinka iyo Ilaahay ka cabso iyo Ilaahay adeerka Ilaahay ma aqoon, ninkii guursaday Ilaahay ma aqoon, reerkii aabahay dilay Ilaahay ma aqoon, xaqii aabahay ima siiyaan, kii aniga madaxay qaaday aan ubadka cadcad u dhalay Ilaahay ma aqoon. Idinku Ilaahay ma taqaanaan, Soomaali ma tihin oo Muslim ma tihidin. Reerkayaga Isaaq la yidhahdaa Ilaahay ma yaqaanaan. Reerkayaga Isaaq la yidhahdaa hablaha waa ku duntaan. Haddaba dhilooyinka Isaaq baan la hadlayaa. Khayrkii loo xirayo soo qoyso adiguna, khayrkii loo xirayo soo qoyso adiguna, aniga Isaaqo sideedii dhalo, aniga Isaaqo Isaaq Isaaq dhale, khayrkii loo xirayo soo qoyso adiguna. Allah Allah, maxaa dhilla meesha taag? Maxaa dhilla? Dhilla reerkayga dhilla iga dhigay. Dhilla ma ihi, reerkayga ay wasay. Dhilla ma ihi, reerkayga ay dilay. Naag waalan ma ihi. I am not mad, I am really. Wax walbaan xasuustaa, wixii igu dhacay baan xasuustaa. Haddaan waalanahay, muxuu farasi sii xidhi waay? Haddaan waalanahay, maxaa meel laygu xidhi waayey? Qofka waalan waa la xidhaa, qofka waalan meel baa la geeya. Ilaahay ima waalo. Ilaahay baa mahad leh, Maxamed baa sharaf leh, Ilaahay baa mahad leh, Rabbi baa talada haya, Rabbi baa talada haya. Markaan cadowgaygii ka aarsaday aan Yurub imi ayaa tahay na qofka waalan meel baa lagu xidhaa. It's not too mad. Hooyo waxaan hay eight children dhashay. Weligay ilma aan dhalay iskuulkama raagin. Waxaan rabaan sameeyo. Weligay ilma aan dhalay iskuulkama raagin. Weligay ilma aan dhalay dhakhtar kama raagin. Okay, weligay ilma aan dhalay meel kama raagin. Weligay ilma aan dhalay meel waxba kama noqon. Yes, saasay tay. Dhexdaa marada iigu xidhano, cadowgaygii baa tihiin. Cadowgaygu waa Isaaq. Dhexdaa marada iigu xidhan, dhexdaa marada iigu xidhan, dhulkaygii dalkaygiiban ka tahriibayo, cadow baa i helaye.
Dalkii laygu dhalay, dalkii laygu dhalay, dalkii laygu dhalay iyo dadkaygiiban ka tahriibayo, cadow bay helay. Dalkii laygu dhaliyo, dadkaygiiban ka tahriibayo, cadow bay helay, cadow bay helay, cadow bay helay, cadow bay helay, cadow bay helay. Cadilo wallow, cadilo wallow, icaawiyo, icaawiyo. Dalkii laygu dhaliyo, dadkii aan ka dhashiyo, cadow baa i helay, cadow baa i helay, cadow baa i helay. Dadkii aan ka dhashiyo, dadkii aan ka dhashiyo, dalkii aan u dhashiyo, dadkii aan ka dhashay baan ku dulmanaayo, cadow baa i helay. Cadilo wallow, adigaan arkee. Maanta ma Faransiis baan isugu nimi? Ma markaad anigoo yaraa aabbahay disheed curadiisii aan ahaa, ma markay hooyadaydii ee dhashay i tuurtay baad maanta afkay ku soo qabatay? Ma anigoo ubadkiinii dhalay oo weli koriya oo luuqadii Soomaaliga ubadkii ka tirtirin oo magacyadii Soomaalinimada awlaaddii ka tirtirin oo raba inaan ubad idinku koriyo, Ilaahay dhaar waxaan ugu galay goobtaan joogayn maalin la isugu yimaado. Kelmaddaa iga qora, kelmaddaa iga qora. Goobtaan jooga maalin ha Muuse Bixi hooyaa dhashay, Cabdiraxmaan Ciro xil buu doonayaa, hooyaa dhashay, ha hooyaa dhashay sama kuwana anaa dhalay. Yes, anaa dhalay. Hadda siilkayga anaa le. Marka aniga waa lay tuuray, naag la tuuray baan ahay. Hooyada iyo aabbahay baa iyagoo yaryar intay dhaleen bay labadubay tuureen. Adeerkaygii dadka iigu xigay ee i korin lahaa, aabbahay markuu dhala dhintay i korin lahaa, ayaa siilka faraa iga geliyey, ayaa siilka faraa iga geliyey. Nasiib miyaanu yeeshay? Maantaad waxaad leedahay gabadh baa lasoo googooyey, digsi baa lagu guray, kan baa lagu guray. Anigu 4 jir baanaa, 3 jir baanaa markiisaa lay galay. Godob ruuxii laga galay gocashada ma daayo, kii galana maba gashigu amaahde. Caawa ayaan anigu khamrada cabaya, halkaana joogaa. Dhaamash baan qabaa, dhaawacna waan qabaa, laakiin niyaddaa ii dhisan. Waan qoslayaa, waan qoslayaa. Waxaan ku tusayaa qosolka la yidhaahdo jingad blight, jangad blight ba la yidhaha Ingiriisiga, laakiin France haddaan kuu sheego waxaa la yidhahdaa présenter moral, présenter moral. Adiga oo xanuun qaba, adiga oo dhaawacu kugu yaal, adiga oo ay xabaddu kugu dhacday, ninka geesigaahi, ninka geesigaa marka xabaddu ku dhacdo wuu kacaa, wuxuu tusaa inuu kaco. Ninka geesigaa marka xabadda lagu dhifto wuu dhaawac cararaa. Hebel xabaddaa ku dhacday, wuu dhaawac cararay. Anna waan dhaawac cararay. Yes, waan dhaawac cararo. Waxaan idin tusay iyadoo xabaddu igu taal, iyadoo tahriiban doon ku dhalay, iyadoo lay dilay, iyadoo anoo yar lay wasay, iyadoo aabbahay la dilay, iyadoo cadowgaygii dadkaygii, inaan siilkayga intaan hoos dhigo ubad iga dhashaan oo sideed iga dhashaan, inaan sideediba la cararo oon Yurub ku hayo. Yes, yaa badiyey? Anigaa badiyey. Maraykan baa la iswaadiyaa, aabihii buu dilay, adeerkii buu dilay, inankiisii buu dilay. Waxaa iman doonta inay carruurtaydu, waxaa iman doonta, caawaan idiin sheegi doonaa. Rag baan dhalan, waan ooyaya. Rag baan dhalay inay albaabada idiin laabaan haddaan magtaydii halahala u heli waado, inay albaabada idiin laabaan. Yes, cadowga i helay, cadowgii i helay. Yes, hebel baa xabad lagu dhufaday, wuu dhaawac cararay. Ninka dhaawac, ninka geesiga ahay wuu dhaawac cararaa, ninka geesiga ahay wuu dhaawac cararaa. Anigu geesiyad baan ahay, geesi baana i dhalay, laakiin Ilaahay baan ballan la galay inay taariikhdaydu baraha bulshada iga maqasheen inay meel dheer ku dhacdo. Meel dheer inay ku dhacaysana waa ogahay. Never that. Inaanay weligeed hadhayna waa ogahay, inaanay weligeed hadhayna waa ogahay. Sababtay tahay inaan carruurtayda ka mida baa wuxuu yidhi, hooyo buu igu yidhi habeen isagoo anagoo si sheekaysanna qoslayna. Markaasaan ku dhehe, markaasuu yidhi, "Hooyo, hooyo, qosolkaaga aad baan u jeclahay," buu igu yidhi, "laakiin hooyo, markaan taariikhdaada iyo dhibkaaga aad nooga sheekayso waa kuwa waaweyn. Hooyo, qosolkaaga." Chérie, attends, chérie, une minute. Ouais, mais fumer cigarette. Ah, j'arrive, chérie, une minute, une minute, s'il te plaît. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, qosolkaaga aad baan u jeclahay," buu yidhi. "Hooyo, markaad noo sheekayso eedna jeceshahay, cuntada noo kariso iyo wax dhanna aad baan u jeclahay.
Laakiin hooyo, mid baanan jeclayn buu yidhi, abidna aanan ilaaweyn. Waa inaan carruurtayda ka mid ah, waa inaan carruurtayda ka mid ah. Markaad hooyo oydo, markaan hooyo dub u eego dhaawac iyo dhibaatadii kugu dhacday, markaan hooyo dub u eego dhaawac iyo dhibaatadii kugu dhacday, markaan hooyo u eego madaxaaga dhaawaca ku yaalla. Hooyo, nin ragaan ahay buu yidhi. Hooyo, hooyo, intuu sidaa isu taabtay buu yidhi, hooyo, nin raga baan ahay, laakiin maalin baan rabaa inaan ka jawaabo. Intaan qoslay baan ku idhi no. Intaan qoslay baan ku idhi no, hooyo, no, no, ha ka jawaabini. Hooyo, wax baro. Hooyo, aniga larkaa layga damiyey, indhahaa layga riday, aabbaha iyo hooyadii iska kay dhalay ayaa. Hooyo, anigu hooyaan idinka idiin ahay. Hooyo, doon baan idinku dhex dhalay. Hooyo, waan idiin soo tahriibay. Hooyo, waan idin koriyey. Hooyo, waan idinla gaajooday. Hooyo, anigoo Burco jooga oo Soomaaliya jooga oo gobol gobollada ka mid ah oo Soomaaliya jooga ayaan hooyo idinku dhex dhaawacmay. Hooyo, waan idin gaajooday. Hooyo, waan idin dhaawacmay. Hooyo, waan idin rafaaday. Laakiin aniga hooyaday, caqligu laba qof, caqligu laba qof uma sinee. Hooyaday aniga way tuurtay, yaa bahay. Yes, miyi bay igu tuureen, waxna imay barin. Laakiin hooyo baan ku udhi, ma doonaysaa baan ku idhi idii aarto? Haa bay igu yidhi. Ma doonaysaa baan ku udhi inaad maalin tidhaahdo hooyaday waa Khadar Jaamac Cumar, Relambar Safiya Jaamac Cumar? Ma doonaysaa baan ku udhi inaad magacii Jaamac Cumar meel soo taagto? Jaamac geesi buu ahaa, gees ku ciir. Haa bay igu yidhi. Waxbaro. Waxaan ku udhi waxbaro. Waxaan ku udhi waqtigiyuu kaa lumi. Ilmahaygu, waxaan ku udhi waqtigiyuu kaa lumi. Hooyo, oohintayda ha eegin, oohintayda ha eegin. Keep going, keep going, hor u soco. Hooyo, waqtigiyuu kaa lumin. Anaa waqtiga layga riday, anaa lay dhibaateeyey, anigu ehel ma helin, anigu eedda ma helin, anigu dhaawac baan ahay. Laakiin waxaad ogaataa inaad hooyo fiican oo qurux badan oo qalbi fiican oo ku jecel oo adag oo qalbigeedu adag yahay inay ku dhashay. Intuu i eegay buu wuxuu yidhi, hooyo, yes, yes, tii beautiful, hooyo qurux badan baa tahay buu igu yidhi oo i jecel. Hooyo, kelmaddaad ii sheegtayna waan qaadanayaa, saad ii sheegtayna waan samaynaya, laakiin maalin baan ka jawaabaya. Allaha ku gaarsiiyaan ku uri, waana kuu ducaynaya. Hooyo, waa wiil wiilasheeda ka mid ah. Afar hablood iyo afar inan baan dhalay, intuba waa Isaaq. Afar hablood iyo afar inan baan, on y va là-bas, on y va, y a pas de problème, on y va. Afar hablood iyo afar inan baan dhalay. 24 jirkaa ugu weyn, 4 jirkuna waa ugu yaryahay. Waa idiin sheegay inan Cido Galaa baan dhalay, ku noqon mayno. Laba wiil iyo inan Sacad Muuse ahoo cida, Sacad Muuse ahoo Makaahila baan dhalay, Xasan Makaahila, reer Cidiila, waa idiin sheegay. Saddex hablood iyo inan ayaan dhalay, Aadan Madoobe, Silaan iyo Aadan Madoobe, reer Xaji, reer Xirsa Caliya, weliba reer Xajigaa badan. Aadan Madoobe baa kala gurmay, waa horaan idinku sheegay. Yes, awlaadeeda saaxiib baan lahay, best friend, ubadkayga saaxiib baan lahay. Laakiin waxaan ku dhahay, hooyo, ma doonaysaa inaad ii aarto? Ma doonaysaa inaad hooyadaa ka jawaabto wixii loo geystay? Ma doonaysaa inaad xiniyahaaga rag tusto? Hooyo, waxbaro. Hooyo, waxbaro. Waxaan rabaa in maalin lagu inta lagu soo raadiyo lagu dhahdo, inankii hebel dhalay, inankii hebel dhalay, inankii hebel dhalay, inankii hebel dhalay. Maalinta lagu dhahdo inaad tahdo, rilambar, hooyaday ma taqaanaa? Hooyaday ma taqaanaa? Maantaasaad ii aartay baan ku dhahay. Hooyo, hooyo, maantaasaad ii aartay. Hooyo, iminka maaha. Hooyo, keep going. Hooyo, waqtiguyuu kaa lumin. Yes, yes. Inanka carruurtayda ka mid ah ooyey, cajaladan leeya buu daawaday, nabarkaygana wuu arkaa, dhaawacaygana wuu arkaa. Wuxuu ku tala jiray inuu waddankii ka dego, uu Soomaaliya ka dego, uu wuxuu doono sameeyo. Laakiin waxaa dhihi no, aniga waxaad ii aaraysaa baan ku odhi maalintaad wax barato. Ma doonaysaa inaad ii aarto? Ma doonaysaa inaad hooyada quruxdeeda keento? Ma doonaysaa inaad cadowgayga hortiisa istaagto? Raggii xiniyaha i tusay, raggii adiga iga kaa dhalay, kuwii i qadiyey, kuwii dhirbaaxada i tusay, kuwii aabbahay dilay, kuwii aabbahay rasaasta ku furay, kuwii aniga i wasay, kuwii godobta iga galay, ma doonaysaa hooyo? Hooyo baan ku dhihi, hooyo, caawa waan rabaa inaan idinla wadaago. Hooyo, ma doonaysaa inaad ii aarto?
Hooyo, ma doonaysaa? Haa buu igu yidhi. Waa nin raga. Intaanu iska ooynon isqabsanana ku hooyo gibka tur tur tur, hor u soco, dib ha u laaban, hore ha u sheekhi ato ato, hore ha u laaban baan ku dib ha u laaban baan ku hor u soco. Maalinta jawaabta bixinaysa anaa aqaan baan ku hadda maaha. Diplomka qabso, waxbarashadaadana qabso. Waqtiyuu kaaga lumin hooyadaa oohinteeda, hooyadaa oohinteeda isdhaafsi. Hooyadaa inay meel ku taal ogow. Jawaabteed kaga jawaabaysa waa qalin, waa waxbarasho, waa qurux, waa raganimo, waa hiigsi, waa maalinaad meel taagta ina hebel buu ahaa, ina hebel buu ahaa, ina hebel wadista, ina hebel, ina hebel. Hooyadii caawi maantaa weeye, maantaan rabo hooyo, xitaa haddaan dhinto baan kuudhi, maantaa weeye, maantaan rabo hooyo, maantaa weeye, maantaan rabo maanta. Yes, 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 maantaa weeye. Siil baan leeyahay sama dhilaan ahay, dhilo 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 maihi dhilo, no no, dhilo maihi, dhilo maihi. Dhilo waxa ah naagaan waxba hayn, dhilo waxa ah naag cidla joogta, dhilo waxa ah naagta ubadkeeda gaaladu ka qaaday. Sideed baan hayaan cidla ku koriyaa. 12-kii maanta halkaasaan ku hayo. Caawa 2 saacadood baan qaatay oo free ah. Waqtigaygaan qaataa, timekaygaan qaataa. Waxaan rabaa wiilkaygu markuu ila tashay, maasha Allah, t'as raison, maasha Allah, maasha Allah buu leeyahay, wuu fahmaya luuqadda. Et on va faire le garage, viens avec moi, tout ce qu'on ça. Waxaan u baahanaa inankaygu markuu saa yidhi, hooya, waxaan ku idhi, hiiliskeed ii hiilinaysaa waa maalintaad meel ka soo baxdo. Waxaan ku idhi Obama baan ku idhi, hooyaa dhashay madaxweynaha hebel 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 hebel, inta madaxweynaha dhinto hooyaa dhashay. Laakiin hooya, maantaasaan rabaa, maalintaad aniga ii hiilinaysaa waa maalintaad hebel noqotay hebel. Laakiin hebel hooyadii baa la isweydiinaya. Maantaasaad leedahay aniga hooyaday tumay ahayd, maxaynu isu nahay, maxaa igu darsateen? Dhilo ma tii baa hooyo qaaliya tahay? Yes. Dhilo ma tii hooyo qaaliya tahay? Yes. Dhilo haddaad maqasho, dhilo dhilo go'aan le baa la rabaa. Dhilada marka la dhaawacay socotaa la rabaa. Dhilada naafa socodkaabaa la rabaa. Dhilada istusta cadowgeedaa la rabaa. Dhilada cadow caar goosataa la rabaa. Dhilada waxaa la rabaa sida Khadra bigwaclaysa. Caawa cadow badan aan leeyahay ba istili doona. Anaa idin tusi dhilo mid qalada lacag. Yes. Eh eh takhasta intii boosha ufqa la garaash. Waxaan u baahanahay, walaalayaalow, ma aarsanaye, anigu ma aarsanayo, laakiin waan aarsan doonaa. Anigu ma aarsanayee Khadra Jaamac Cumar ama Safiya Jaamac saad ii taqaanaan, laakiin Isaaq maalin buu i baran doonaa. Caamri lambar cajalad kastoo aan duubana meel baan geliyaa. Cajaladahayga waxay leeyihiin clear sp wax leedahan ku shubto. Cajaladahayga waxay leeyihiin clear sp meelaan ku shubto. Waxaan u baahanahay meel kastoo aan gashto waxaan xiriirsanayaa, aan xiriirsanaya ukaadi, alaabtaan xiriirsanaya. Heblaaya sakhraan, waan sakhraamaya, mar meesha ku dhaco waan sakhraamaya. Maxaa gurigay keenay? Aniga alaabtaydii xiriirsanaya, waxayga xiriirsanaya. Heblaaya sakhraan buu guri ii dilay. Marka anigu dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhamaada ruuxii dhibka u jecel. Waxaan idiin sheegaya already reerka iyagu nici jiray, reerkayga maalin bay baran doonaan. Reerkayaga anaa isbari, reerkayaga ballan baan ugu qaado. Imisaa qof la turay la baryaa, imisaa qof la xumeeyey la baryaa, imisaa qof dhaawac loo geystay loo baahdaa. Way dhacdaa. Malyuun Cali, gabadha Malyuun MMS la yidhaahdo, dhib baa loo geystay, waxay ku tiri way dhacdaa. Anigu caawa waxaan ku way dhacdaa.
Buenas noches.
À tout à l'heure, chérie. À demain, on s'appelle contact demain. Allez, demain. Et tu m'as pas donné mon truc là? Là, c'est mon sac. Là, c'est mon sac. Mais d'accord. Ah oui, c'est mon sac.
Je te l'ai donné.
D'accord. À bientôt. Allez, Bonsoir.
Ok, bonsoir.
À bientôt. Walaalkay bay igu yidhi gabadha hala joogin.
Saaxiib baynu nahay, wuuna imaagay, walaalkii bay ismaageen. Yes, anigu gabadh dulmana abana, qofka dulmanahina haddaad aragto gabadh cid walba iska soo xeraysata, haddaad gabadhto gabadh albaabkeedu furan yahay. Ale, bye bye, ciao ciao. Ok, ça, ça. D'accord, d'accord, je vais terminer ça alors. Ok. Attends, reste là-bas, fumer, fumer une cigarette. T'as une cigarette ou pas? Ou je te le donne? D'accord. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan warka idiin dhameeyo. Inankayga yar baa lahaa kubaddan aan maanta u waxeeyo, halkaasaan u dhigaya. Waxaan rabaa, maasha Allah, tare baaskiladii baan xiraystay, alaabtan xiraystay, markaas baaskiladan watay waan xiroonayaa, maasha Allah. Nayaa bax qaaran jad yahay. Anigu qof i caayo waxay wada uma qalantid qomaha iyo anigu waxaan u qalmay iyo waxaan qalmay iyo waxaan geynin waxaan geynba cadowgayga. Waxaa la yidhi anigu ciil ma qabo, ciil waxa qaba ciil iyo qoomamo iyo karaahiyo iyo ciil waxa qaba dadkii wax iga dhalay. Ciil iyo qoomamo waxa qaba dadkii wax iga dhalay. Sababtay tahay ilmahan hooyadii ahay waxaan uga tegey ristari, waxaan uga tegey rilambar, waan la hadlaa awlaadayda, waxaan uga tegey ristari. Birka maalin maxaad kula hadli doontaa? Hooyadaa baanu dilay. No ma hooyadaa maxaan ku sameynay? No ma. Tout le monde petit khalaas. Daaqadda qolkayga wadi xidhaan waad soo albaabka soo fur, marka soo celiyo larka daaradda dimi. Maasha Allah, khalaas, soo fur, khalaas. Seexana hooya, adiguna seexo, saacaddii way taagana, seexo. Okay, seex. Saddexdii yar way seexdeen, khalaas khalaas. Hoy thank you hoy, seexo, thank you. Maanta dee goor dambaad hurdada ka kacday, saa darteed seexo hooyo. Waan ku jeclay hooyo, aad baan kuu jeclay hooyo, seexo. Intee ka hadhay? Imisa minid? Okay, waad soo jeedi kartaa maadaamad maanta goor dambe kacday, laakiin hooyo aroortaa raagi, please. Waan ogahay station meeshaad bilaabeysa, waan ogahay, laakiin oo saacadda maxdeeda ku buuxsanaysa iminkaan kuu garaacaya subaxnimada marka lisaad agtaada waanaad kacdaa. Ale hooyo, ku jecla hooyo, I love you forever, peace hooyo. Ali ali hooyo, waan ku jecla hooyo. Waxaan rabaa Ismaaciil caawa mee. Ismaaciil waxaa looga yeedhay meel baa looga yeedhay, meel booliska ah. Ismaaciil waa nin boolis ah, horaan idinku sheegay. Anigu sheekada ha iga dhexgelin. Ismaaciil iyo waxaa ka baxa. Ismaaciil baad qoona, anaa ku baray. Gaarigan inankaygaa leh, gaarigan meesha yaalla weligii Khadra gaari ma goordan, gaarigan meesha yaalla inankaygaa leh. Gurigayga waa kan, gurigayga waa kan. Gaarigan inankaygaa leh, gaarigan inankaygaa leh. Arrintu ku shaqa tegaya, subaxuu ku shaqa tagaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa kelmad keliya bas. Ismaaciil me iyo Ismaaciil dee shaqa tegi. Ismaaciil hooyaa dhashay, shaquu wataa, hawlihiisu wataa, hawlihiisu wataa, wixiisu wataa. Aniguna wixii aan dhalay baan wataa. Okay, waxaan u baahanahay, qorax baa jirtay, kulayl baa jiray. Kulaylaha aad bay madaxu ii xanuunaa, kulaylaha aad baa madaxu ii xanuunaa. Halka biyaa ii yaalla waa arkaysaan, biyahaas oo dhan anaa caba. Waxaan talaagadan gashtaa halkan, talaagadii ba ii taalla, fridge weynaaba, talaagadii fridge ba ii taalla. Khadraahi cadday, waan kaa qaaday walaala Hibaaq Baashi, aad baan kaaga qaaday walaala, waan ku salaamaya walaal macaan, soo dhawaada. Waxaan u baahanahay marka aad rabto inaad cadowgaaga ka aarsato, maxaa la sameeyaa? Cadowgaaga xilimaad ka aarsanaysaa. Hablaha waxaa sheegaya la xumeeyey. Xumaynta markaad maqasho, xumayntaa dhowr nooca. Aniga gabadh waa la xumeeyaa, gabadh waa la xumeeyaa, ubad baa lagu furaa. Gabadh waa la xumeeyaa, ubad baa inta laga dhalaa lagaga tagaa. Laakiin aniga dhaawac baa laygu reebay, aniga dhaawac baa laygu reebay. Bilyan jeer baan idinku celiyey, bilyan jeer baan idinku celiyey. Anigu waxaan ahaa hooyo, waxaan hooyo ahaa danta xamilsan, waxaan hooyo ahaa garanaysa ninku lacag ma haysto, waxaan hooyo ahaa ku qanacsan Meesha ay ku dhashay iyo waddanka ay ku nooshay iyo calankeeda ku qanacsan. Waxaan hooyo ahaa goobta ilmaha ku dhashay iyo duruufta iyo dhaawacu ku qanacsan. Waxaan hooyo ahaa ku qanacsan in aabbaheed tolkeed dilay. Aabbahay ma dhimana, tolkay baa dilay. Waxaan ku qanacsanaa in hooyaday i tuurtay. Waxaan ku qanacsanaa in adeerkay, aabbahay walaalkii, anigoo yar halkuu i korin lahaa inuu siilka faraa iga geliyo. Intaba waxaan aaminay inay qadar tahay. Kulli shayin maktuub min Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Raxmaan, ya Allah. Kulli shayin maktuub min Allah. Waa la qoray. Sababtay tahay waxa weeye, waxaa laguu sheegay qadarka, qadar dhaca quraan iyo wadaad qabar ma oofshaane. Wuxuu qadarku hadduu kugu dhaco waa siduu kugu dhaco. Okay, maxaan aaminay in laakiin ma aaminay in marnaba aniga tolkay, dadkaan ka dhashay, reerka dhan, anigu tolkay waa Isaaq, waa iskaa baraya. Ouais, mais un petit peu. Mais non, non, je parle Somali là-bas, là-bas, chérie, là-bas. Okay, dadka tolkaan ka dhashay waa Isaaq. Isaaq maxaa u dhalay? Sideed. Haddii Habar Jeclo xumaatay, Cidagale miyuu xumaaday? Haddii Cidagale iyo Habar Jeclo xumaadeen, Sacad Muuse miyuu xumaaday? Oo haddii wixii oo dhanba wada xumaadeen, Ayuub miyuu xumaaday? Oo haddii wixii oo dhan xumaadeen, Arabna miyuu xumaaday? Oo haddii wixii oo dhan xumaadeen, Sacad Muuse, waxaa la Ciise Muusena miyuu xumaaday?
Hier, c'était l'anniversaire à Léni.
Oui, mais attends, chérie, là, je termine 2 minutes, 2 minutes, après, 2 minutes, s'il te plaît, 2 minutes. Waxaan rabaa Marka aniga ubadkaygii maxaa ku tashadaa?
C'est l'anniversaire.
Dhaawac bay gaadhay, dhibaata i gaadhay, rafaad bay gaadhay, waxa dhan bay gaadhay, dhibaata i gaadhay, idinka i geystay. Ha Cidagale waa gob. Cidagale hadduu gob mu yidhaahdo sorry Khadra. Hooyaan ahay mu yidhahdo sorry. Okay, Cidagale waa gob, Cidagale hadduu gob iyo mu yidhahdo sorry. Aniga godobtaydu Isaaq bay u taallaa. Anigu Isaaq baan u qaawanahay. Anigu Isaaq baan u qaawanahay. Intana waa xiiraya. Markaan xiirayo hortiinaan ku xiiray, saasaan ugu xiiray. Yes. Allez, à bientôt.
Je vais rester avec toi.
Mais tu calmes, tu calmes. Par contre, je téléphone là, je termine.
Ok.
2 minutes. Waxaan u baahanahay, walaalayaalow, marka dhibaatada sharmuuto dhilo ah ay urayso. Okay, anaa dhilaha uraya. Anigu dhilo haddaan ahay, inta maxaa layga dhala marka? Haddaan sharmuuto ahay oo dhilo waalanahay, way aan garaashka intaa lagu leeyahay, guriga inta lagu leeyahay, meeshan u deganay. Haddaan naag waalan ahay, qofka waalan Ilaahayna ma waalo. Qofka waalan kiniin baa la siiyaa. Qofka waalan waa la ilaaliyaa. Waa handicap ba leedahay, waa la ilaaliyaa. Autism ba leedahay, qadar baa ku dhaca. Layskuma naco, xanuunka layskuma naco. Way aan anigu ilmahayga u korsadaa. Way aan ficilka u yeeshay. Way aan ilmahaygu markay igu dhahdaan, "Hooyo, hooyo, wixii kugu dhacay waan ka xunnahay. Laakiin hooyo, waxaan rabnaa inaan tolkay la hadalno." Hablo aan dhalay baa ku talagalay inay soo galaan baraha bulshada. Hablo aan dhalay oo ogaa markii dhaawacu igu dhacay, oo weliba ninka Aadan Madoobe dhalay, ayaa ku talagalay inay midyaha soo galaan. Waan diiday. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, khalaas. Marka aad ka jawaabaysaa hadda maaha. Marka aad ka jawaabaysaa waa marka aad meel korto. Waa marka aad Faransiis wax ka noqoto. Waa marka aad xafiis fadhiisato." Carruurteeda plan baan u jeexa. Attends chérie, 2 minutes, 2 minutes, s'il te plaît, 2 minutes, 2 minutes, j'arrive après. Waxaan ku idhi markaad hooyo, anoo kale maaha, anoo kale cid wax kuma fashaan ku dhaho hooyo. Anigu waayo wax ma baranin, hooyaday aabahay baa layga dilay. Anigoo yarna aabahay hooyaday waa i tuureen. Tacliim ma lihi, aqoonyahanad mahad ma ihi, professorad ma ihi. Laakiin hooyo, maanta marka aad Faransa professor ka noqoto, aad Faransiiska maclimad ka noqoto, waxaa la inantii hebel dhalay. Laakiin maalintii lagu dhahdo hebel baa ku dhalay, waxaad tahdaa heblaayadii dhashay mother, what happened? Way the mother? Maalintaa wey maalintaad ii jawaabayso. Aniga hooyada dhashay, hooyada lahayd waa maalintiiba hooyadii waaleed bay soo korisay. Hooyadii dhinnayd bay soo korisay. Yes, maantaa wey maalinta tolkay u jawaabayso. Hadda meelan ka jawaabo ma laho.
Waxaa la yidhi waa naag waalan, waxaa la yidhi waa naag dhila, waxaa la yidhi waa doqon. Yes, anoo kalena ma. Marka already waa idin salaamayaa, aad baan idin salaama, waa idin jeclahay. Waad dareemi kartaa. Wuxuu yidhi nacasna loo sheegmay, ninka ragga ahna waa garanayaa. Aad baan idin salaamaya.